Waa ninka dunida ugu dheer iyo haweeneyda caalamka ugu gaaban ee Kosen iyo Amge oo ku dalxiisaya ahraamta qadiimiga ah ee Masar. Waa saaxiibo hal tuduc kaga jira taariikhda yaabka leh ee dunida, noloshooduna waa mid qosol leh. Ma ogtahay inaan midkoodna gaarin riyadiisii? Mase la socotaa inay ku kala duwan yihiin dooqyada jacaylka, korriimada, iyo astaamaha muuqaalka jirka? Si aad wax badan uga ogaato nolosha labadan qof, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Jyoti Kisanji Amge waa atariisho Hindiya oo caan ah, waana haweeneyda ugu gaaban adduunka sida ku xusan buugga Guinness World Record, waxayna ka mid noqotay jilayaasha Bollywood iyo Hollywood. Dhererkeeda xaddidan ayaa lagu qiyaasaa 62.8 sentimitir, waxayna u muuqaal eg tahay gabar jir ah oo Asian ah, waxaana gaabnideeda sababay cillad hidde-side oo loo yaqaan primordial dwarfism. Sanadkii 2012 waxay la kulantay ninka adduunka ugu gaaban, Chandra Bahadur Dangi oo reer Nepal ah. Weli waa gabar gashaantiya. Dooqeeda ayaa ah nin dheer oo ka mid ah dadka caadiga ah, mana jecla dhalinyarada gaagaaban sideeda oo kale. Waxay ku kaftantaa inay doonayso nin dheer oo xooggan, korna u qaadi kara, siina kara farxad iyo jacayl dhammaystiran. Ka hadalka shukaansigeeda iyo ninka guursan doona ayaa xiise weyn ugu fadhiya taageerayaasheeda. 2014-tii waxaa aad u baahday inay xiriir jacayl la bilowday Chandra Bahadur Dangi oo ahaa ninkii dunida ugu gaabnaa ka hor intuusan dhiman sanadkii 2020-kii, balse warkaasi waa uu beenoobay. Sultan Kösen ayaa adduunku u garan og yahay ninka dunida ugu dheer, 8 foot iyo 3 inji ama 2.51 mitir ayayna ku qiyaastay Guinness World Record. Waa nin beeraley Turkiya oo asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Kurdiyiinta. Waxa uu ku dhashay magaalada Mardin oo ku taal koonfur bari Turkiga. Sannado badan ayay ku qaadatay inuu helo haweeney jecel, fahmi karta oo u qalanta noloshiisa. Waxa uu shaaciyay inay guuldareysteen dhammaan jacayladii dhallinyaronimadiisa, balse mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa baray Marfa Dibu oo ah haweeney Suuriyaan ah, taasi oo markii dambe noqotay xaaska ay noloshiisu ku xasishay. Sidiisa uma dheera, balse way fahmi kartaa, waana haweeney ay isku dooq yihiin. Riyadiisa ugu weyn ayaa ah inuu helo gaari uu ku socdo, shirkiisuna uu yahay 3 mitir. Shirkado ay ka mid yihiin Hyundai iyo Toyota ayuu kala hadlay suuragalnimada soo saaridda gaari noocaas ah, welise lama alifin. Ulaha naafada ee gacmaha lagu qaato ayuu ku socdaa, maadaama culaysku uu ku badan yahay lugihiisa aadka u dhaadheer. Markoodii ugu horreysay, ninka dunida ugu dheer iyo haweeneyda caalamka ugu gaaban ayaa ku kulmay ahraamta la booqdo ee Masar kadib markii ay casuumaad ka heleen Guddiga Dhiirigelinta Masar.